Madaxdhaqameed ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco iyo koonfurta magaalada Hargeysa iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo kulan ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay isku raaceen in si wadajira loo taageero xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kulanka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey xubno isugu jira cuqaal, salaadiin, garaado iyo waxgarad kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu wadnaa markaanu shirnay, aanu dhinac walba ka eegnay, aanu dalka qiimaynay iyo xaaladdu halkay marayso, waxaanu wadnaa musharaxa xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa kaleanu rajo ka qabnaa inaad si weyn noola qaadan doontaan biidni Illaahi tacaala.
Waxaannu idin leenahay, Dhulbahantow, maanta waxaannu idiin wadnaa caafimaad, waxaannu idiin wadnaa inaannu wax badan qabanno. Kulmiya wuxuu ku ololayn jiray hees tidhaahdaa "Baashiiba haraaday", Ilaahay baa u aqbalay, haraadba waynu ka bixi weynay. Annagu waxaanu wadnaa maanta mid waqalku da'ayo.
Annaga iyo dee qolo kaloo Isaaqaa idiin wada nimi oo annaga sida aad noogu muunayseen, aad noogu soo shirteen, ciddii kale uguma idaan shirine. Dee jacaylkii la odhan jiray ama aqoontii la odhan jiray waa is yaqaanaa labadaa reer, waa idinka muuqatay, iyadana waa idinku abaal haynaa. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex baan mareeyay, wax daacada waxaan ahayn inaanaan idinkula hadlayn, waxaanu idin idhaahnana inaanaan ka been sheegayn haddaanaan dhiman.
Kaa Laascaanood wuxuu noqonayaa horumood, wuxuu u noqonayaa in Dhulbahante amba Harti madaxweyne ka noqon karto. Haddaad baashaa ku celisaan Boorama iyo Jabuuti ku celisaan, iga wallan way naga dheeraanaysa, halkana cidi nagama xigto oo adagti.
Dee Garxajis iyo Isaaq intiisa kale waaba isku dhodhowyihiin. Haddaad idinku isdoorataan, annana waynu dooranayna. Waa run, haddaad idinku isdoorataan, annana waynu dooranayna.
Xusbiga Cabdilaahi hogaaminayo ee aad tidhaahdeen nala doorta Cabdiraxmaan, xusbiga dee horey waanu soo aragnay, ballaqaadna waanu siinay, kana noqon mayno oo af iyo uur aan iswaafaqsanayn dee Ilaahay la hortegi mayno maalinta qiyaamaha.
Waa idin soo dhowaynaynaa, sida aad wax noogu sheegteen baanu idinla qaadannay.
War hooy, warkaa aadna tidhaahdeen isimow, dadka ninkii waxgashada ku qadi maayo, waa ku faa'iidaya. Ba isle idinkaaba nasiib wanaagsan.
Degmada Widhwidh waxay diyaar u tahay dhammaan codkeeda inay siiso mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Dee qoriga haddaynu ku harsan weynay, farta aan ku harsan.
Wa doorashada ama annagaa weynay, taad weydaan annagaa weynay.
Arrintaa waa aqbalay, waa idinka yeelay, waxaan iswaasa waa idinka yeelay.
Waa idin dooranaynaa.
Ballan waxaanu ku qaadnay rag iyo dumarba inaannu Garxaj siino codka oo aanan meel kale kala baydhin. Dhulbahante waxaan ku boorigelinayaa inay codka siiyaan raggaa inoo yimi maanta.
Gobolka Sool, Xaysimo iyo Sanaag cuqaashii ka timi, salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo gobolka Caynba, codka aadna weydiisateen iyo go'aanka aadna weydiisateenna, beelaweynta gobolka waxay isla qaatay inay ka aqbalaan warkaad maqlayseen.